أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، waxaynu kusoo guda jirnay mawduucii kashfu lilbaas fi laxkaami cala annaas. Waxay la tahay waa fadhigii saddexaad. Waxaa inoo dambeysay darsigeenii ama muxaadaradii inoogu dambeysay, waxaa inoo socday aljuduur altaariikhiya walcaqadiya lidaahirati takfiir, meesha ay ku abtirsanayso ama xididada ay xushan tahay daahirada waxgaalaysiintu meeshay gaadhsiisan tahay iyo halkay ka timi iyo bal taariikhdii hore ayaynu soo wadnay. Waxaynu ka soo hadalnay khawaarijta nimanka la yidhaahdo iyo siday wax u gaalaysiinayeen iyo ictiqaadaadkaynu wax ka soo taabannay. Waxaynu ka soo hadalnay shiicadaynu ka soo hadalnay, waxoogaa ayaynu ka taabannay. Waxaynu haddana ku xijinaynaa muctasilada daa'ifada la yidhaahdo iyana waxoogaa ka tilmaamaynaa. Waxaynu waa bandhig ee ma aha taxaaliil iyo waxay deliishanayaan iyo si looga jawaabaya iyo arrintaa ma aha. Laakiin marka hore waxaynu soo bandhigaynaa bal fakarkani suu jiri jiray oo dawaa'iftaa lunsan ee khilaaftay ahlu sunnaha dhammaantood baa gaalaysiinay lahaayeen, wax gaalaysiinayeen, isla markaana ay fal ku darayeen weliba. Waxaan ku xejin doonaa jamaacatulmuslimiin nimankii la baxay waa takfiir walhijraba ku caan ah, iyana insha allahu tacaala bal taariikhdooda iyo say ahaayeen iyana waynu soo bandhigi doonaa. Kadibna saynu marka hore u tartiibinay mawduuca ayuu inoogu socon doonaa. Muctasilada xaggay ka askumeen ama maxay yaa magaca baxshay? Adugu raggan ka hadla culimadan kutubulfiraq sida Shahrastani fi lmilali walnical iyo Albaqdaadi alfarqu bayna alfiraq. Adugu qisada macruufka waxay ahayd sheekhii la odhan jiray Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi oo taabici ahaa, nin caalimana ahaa, isagoo masaajidkii fadhiya in nin u soo galay oo uu ku yidhi, waxaanu haynaa dad odhanaya qofku hadduu dembi weyn oo kabiiraha ku dhaco, kabiiradu waa sida zinada, sida maxaan ku dhahdaa dilka qofka muslimkaa la dilo, waxyaabaha kabiirada qofku hadduu ku dhaco inuu gaaloobayo rag baa yidhi. Ragna waxay yidhaahdeen nimankaas markaa khawaarijtay ahaayeen, ragna waxay yidhaahdeen waxba u dhihi maysa iimaankiisii, oo mar hadduu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa macsidaasi waxba yeeli maysa iimaankiisa, waa kuwa murji'ada la yidhaahdo. Marka maxay kula tahay Sheekh Xasan Albasri ow, bal arrintaa nooga jawaab. Intaanu ka hadlin ayaa waxaa jawaabta ku soo booday baa la yidhaahdaa nin Waasil ibnu Cataa la odhan jiray, nin Waasil ibnu Cataa la odhan jiray. Marka wuxuu yidhi ninkaasi waa manzilatun bayna almansilatayn, laa mu'minun walaa kaafir, mu'minna maaha gaal maaha, waa meel dhexe, meel dhexe ayuu joogaa. Laakiin wuxuu aaminsanaayeen oo uu hadalka ku bilaabay inuu naarta ku waarayo, laakiin gaalna odhan mayno, mu'minna odhan mayno, ninkii dembi weyn ku dhacay naartuusa ku waaraya. Hadalkaas ayuu ninkaas kusoo booday baa la yidhahdaa. Qaarkood waxay yidhahdeen Camr ibnu Cubayd oo isaga qudhiisu saynu ogaan doonno nimanka muctasilada nimanka ugu fog ahaa ama ru'uustooda ahaa ayaa hadalkaa lahaa. Qaarkood waxay yidhahdeen waxaa bixiyey magaca Qataada ibnu Dacaama Saduusi ayaa bixiyey magaca, ee qolyaha shaqo kumay lahayn. Laakiin warka hadda Waasil Ayaa caan ahaa oo Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi fikirkaa markaa kabaa'irta qoladii hore khawaarijtu way u badheedheen inuu gaal yahay qofka kabiira ku dhacaa, laakiin qoladanina la mid bay ka yihiin xagga mafaadka iyo ma'aalka dambe, laakiin magacun bay ku kala duwan yihiin. Wuxuu Sheekh Islam Ibnu Taymiya leeyahay, faqaaluu, waa nimankaas soo taxay Waasil ibnu Cataa iyo Camr ibnu Cubayd iyo waxay yidhaahdeen: ahlu lkabaa'iri mukhalladuuna fi nnaari kama qaalat alkhawaarij. Dadka ahlukabaa'irtahay waxay ku waarayaan naarta sida khawaarijtu ay yidhaahdeen. Walaa nusamiihim mu'miniin walaa kufaara bal fusaaqun nunaziluhum manzilatan bayna almanzilatayn. Mu'miniinna odhan mayno, ku magacaabi mayno, gaalana ku magacaabi mayno, laakiin waxaanu leenahay waa niman faasiqiinah oo meel dhexe ayay joogaan, laakiin naartay ku waarayaan bay yidhaahdeen. Wa ankaruu shafaacata nabiyi sal allahu alay wasalam liahli lkabaa'ir min ummatihi. Arrimo badan oo noocaasay deen dee kabaa'irta, ahlu kabaa'irta in loo shafeeco qaadiyo way diideen, qofkii naar gala inuu ka soo baxayo way diideen. Marka nimankaas ninka Lewaas ibnu Cataa ayaa hawshaa bilaabay bay taariikhdu ay qoraysaa oo nimankaa kutubtaas ka hadlay way tilmaameen. Ninkaas waxaa nin aad maaragtay aftaamaha oo uu carab la'aa baa la yidhi. Markaasaa ra'day dee nin mar hadduu carab la'yahay ra'daa ku dhibaato ah. Wuxuu sameeyey markaa markuu khudbaynayo wax ra'ba ku hadli maayaba, khudbaddiisa ra' buu ka ilaashay, ile ra' hadduu ku hadlo carabkaa soo baxaya, maaragtay carab la'aantii baa soo baxaysa. Waa kii lahaa: wayajcalu lbura qamxan fii tasarufihi wa khaalafa araa'a xata ixtaala lishicri walam yutiq madaran fi lqawli yajcaluhu facaada bilgayfi ishfaaqan min almadari. Marka wuxuu ra'diiba bur qamx buu dee odhan jiray, erey walba erey ku habboon, madarkiina yani kayf buu odhanaya. Marka erey walba oo markaa uun ra' wixii watay wixii la macno leh ayuu ku hadli jiray. Waa ninka caynkaasoo nin fog buu ahaa, waa ninka madhabka asaasay. Saxaabada rag badan oo ka mid ah faasiqiin bay ku xukumeen. Yani maaragtay waa kii wuxuu lahaa: falow shahidat cindii Caaishatu wa Caliyun wa Talxatu calaa baaqati baqlin lam axkum bishahaadatihim. Sida Miisaan lictidaal lidahabi mujalladka afraad safxadda 329 buu ku keenay. Haddii Caaisha wuxuu yihi qolay asxaabuuljamal, saxaabadii markaa gaalaysiye faasiqnimo ku xukumay. Wuxuu leeyahay Caaisha iyo Cali iyo Talxa iyo haddii ay maxaan ku dhahay xidhmo yaroo khudaar ah haddii markhaati loo gashado la yidhaahdo markhaati bay ka yihiin, ma xukumay markhaatigooda, waa faasiqiin, markhaati laga dhegeysan maayo. Waxaas ku hadlay. Camr ibnu Cubayd qudhiisu waa ragga noocaasee dee dadka maaragtay saxaabada iyo maaragtay dadkii salafka ahaa iyo dadkii wanaagsanaa meel xun bay kaga soo hadheen. Ilaa markii dambe dee qadariyana waa la odhan jiray oo qadarkana way diidanaayeenoo ilaa uu afka ku taagay rasuulku wuu ku xadgudbay oo Allah subxaana wa tacala waa ku xadgudbay markii dambe. Wuxuu leeyahay Camr ibnu Cubayd markii xadiidkii loo sheegay fi Saxiix Albukhaari Muslim ku sugnaa, Ilaahay inuu ku ururinayay maaragtay nudfada qofka marka la abuurayo 40 maalmood buu nudfo ahaanayaa. Xadiidkii 40 40-ka ahaa markii loo sheegay buu aad uga xumaaday oo deete waxaa la qorayaa bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Arrimahaas aad uga xanaaqay. Markaasuu yihi xadiidka sanadkiisa markuu dhegaystay wuxuu yidhi haddii aan Acmash warkaa ka dhegaysan lahaa isagoo ku hadlaya waan beenin lahaa, been baad sheegaysa baan odhan lahaa buuri Acmash isagoo sheegay haddaan arko. Walow samictu min Zayd ibni Wahbin, haddaan ka maqli lahaa Zayd ibni Wahab oo isna sanadka ku jira, lamaa sadaqtu, maan rumaysteen. Walow samictu ibna Mascuud yaquulu maa qabiltuhu, Ibn Mascuud isagoo ka hadlaya xadiidka haddaan maqlo kama dhegaysteen, naga jooji waxaad ku hadlayso. Walow samictu rasuula Allahi yaquulu hada laradadtuhu. Wuxuu yidhi walow samictu, haddaan rasuul ka dhegaysan lahaana waa ku radin lahaa isagoo hadalkaa sheegaya. Walow samictu Allaha yaquulu hada laqultu laysa calaa hada akhadta miihaaqna. Haddii Ilaahay markaa uu ii sheegana waxaan oran lahaa arrintaa balan lagumaad gelin. Waa nimanka noocaas muctasiladu inkaar ku dhacday. Waxaa weeye Miisaan Ictidaal Dahabi baa tarjama aad u dheer kaga hadlay Camr ibni Cubayd, mujalladka saddexaad safxadda 278. Dadku waxaa laga yaba inay yidhahdaan oo muctasilatan iyo waxa kan hadda waa taariikh hore, maxaa lagaga lugo'aya? Waa joogaa muctasiladii haddaba, ma foga muctasiladu. Waxaan garanayaa taariikh 79 iyo 80-kii baan u kala garan mid ay ahayde, anigoo Muqdisho safar ku ah, masaajidkii ku yaallay, masaajidkii la odhan jiray Isbahaysiga dushiisa ayaa waxaa ku tilay maktabad. Maktabaddii anoo ku jiro waxa iga eegayaa ayaa nin weyno markaa dee oday ahoo anigu aan dee markaa arkayay inuu nin aniga dhali karay xitaa markaa yahay.
Ayaa dhegtu wuxuu isaar, wuxuu yidhi: "Sheekhu, qaar baa waxay ku leeyihiin daabad baa soo baxaysa oo dadka la hadlaysa, ma waxaas wax dhegeysan karaa?" Markaasaan ku yidhi: "Dad ma odhanay dee, Ilahay baa yidhi: akhrajnaa lahum daabatan tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayatina laa yuuqinuun." Aniga isaga madaxa isla gallo hoos meesha barxadda hoose bannaanka baan soo dhaadhacan. Dee nin hal muctazili un buu igu soo baxay, muctazili gaboobay oo markaa dee mucjizaadko dhan bay diidan yihiin, wax badan bay inkirayaan. Marka daa'ifo dhan bay ahaan culimo lahoo waa sii jiraan oo magaaladeennan baa nin joogi jiray, hadda nolol baan ku ogaa magaalada nafteeda, muctazili ah oo aaminsan siday sifaadka u diidanaayeen u diidan oo odhanaya haddaad tahay Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa caliim, saddex ilaahun baad sheegtay. Waayo waxa weeye tacadud alqudamaa baa meesha soo baxayso, samiic iyo basiir waxaas oo dhan waxay keenaysaa ilaahyo badan inay tahay. Markaa waxaas ma jirto. Magaaladu joogaa aan ku ogaa kolley horta igu dambaysay waxaasuna aaminsan yahay dadka lama tukado. Wuxuu ku fiicnaa wixiisu iska aamino, wuxuu yidhi: "Anigu hadda cidna tujin maayo, cidna ku xidhan maaye, marka waxayga anigu aan la gaar noqdo." Magaaladan ku ogaan saasuu aaminsanaa. Marka fikirkaasi waa wax jira oo hadda qadiima ma wax laga sheekaynaya. Marka waxa weeye daa'ifadaasi wax badan oo dhibaata bay geysatay oo gaalaysiin ay ummadda wax badan maaragtay u geysteen baa taariikhda soo maray. Waxaan ku soo dhowaan karaa zamankii Cabbaasiyiinta oo saddex nin oo boqorro ahaa, oo midna la odhan jiray Alma'muun, midna la odhan jiray Almuctasim billaah, midna waxaa la odhan jiray Alwaathiq billaah. Saddexdaa nin oo khilaaf Al-Cabbaasiya u kala dambeeyey baa fikirkii Muctasilada intay qaateen oo lagu shubay afkaartii bay ummaddii dadka ugu fiicnaa dadka oo culimmada ahaa bay waxay dilaan iyo waxay jeel ku ridaan, waxay shaabugeeyaan bay ka dhigeen. Bal aan hadda eegno nimanka Muctasilada la yihahdaa, yani manhajkaa qaldan ay wadeen nooc gaalaysiina baa ku jira, balsey taariikhda u soo mareen. Maamuun baynu ku bilaabaynaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Tabari, taarikhdu markay 212-ka hijiriyada: wa fiiha adhara alma'muunu alqawla bikhalqi alqur'aan. Wakhtigaa wuxuu muujiyey buu yidhi odhaahda odhanaysa qur'aanku waa makhluuq. Waana masale aad u khatar ah oo taariikhda soo martay oo nimanka Muctasilada ay la yimaadeen. Qur'aanku hadalkii Ilaahay maaha bay yidhaahdeen. Qur'aanku waa shay la abuuray, sida Zayd iyo Camr iyo fulaan loo abuuray baa qur'aankuna wax makhluuqa u yahay. Qur'aankuna waa hadalkii Ilaahay, waana sifa min sifaatihi, waa kalaamullah, hadalka Alla weeye, waana tilmaanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka taasay ka dagaalameen shaygaa markaa gaalnimada ah oo ahlu sunnuhu lagu ijmaacsan yahay. Qofku yidhaha qur'aanku waa makhluuq inuu gaalooyaa lagu ijmaacsan yahay. Arrintaas bayna cagsiga u dhigeen oo ninkii arrintaa diida inuu diinta ka baxay, oo usuul shan oo tawxiid iyo manzila bayna mansilatayn iyo amr bilmacruuf wannahy can munkar iyo ereyo wan wanaagsan marka hore aad leedahay wax fiican weeye, laakiin balaaya dhex jirto, bala ku dhex jirto bay markaa qawaaciddoodu ahayd. Oo markaa waxaa ka mid ah tawxiid markay ka hadlayaan sifaad kale waa diidayaan, waxaana ka mid ah deetan inay ka dhigaan oo yidhahdaan markaa tawxiidkii la faafiyo oo ummadda la gaadhsiiyo ayay markaa ku baaqeen, oo ah in qur'aanku inaanu ahayn hadalka Ilaahay ummadda laga dhaadhiciyo. Adigu taariikhdu wuxuu qorayaa Tabari kitaabkiisa taariikhda ah, nin la odhan jiray Isxaaq ibnu Ibraahim oo raggii maxaan ku dhahdaa madaxdooda wilaayaadka iyo meelihii dowladdooda ay xukumaysay madax ka ahaa buu qoraal u soo diro. Wuxuu yidhi: risaaladaas waa inaad markay ku soo gaadho waa inaad wax allaalay wixii fuqahaa, qudaad ah, muxadisiin ah, imtixaan waa inaad ka qaadaa, imtixaan waa inaad nimankaa gelisaa, warqadda ku dul akhridaa. Faman lam yaqul bikhalqi alqur'aan yuczal min wadiifatihi. Nin kastoo aan odhan qur'aanku waa makhluuq, horta shaqada waa in laga xayuubiyaa meesha uu hayo ee ummadda maaragtay u hayo, waa in laga caydhiyaa shaqada. Mar labaad bu haddana warqaddii malaa sidii la rabay uma fulinay, marka u soo diray. Markaasaa waxay ku bilaabeen: fabada'a alwaali yamtaxinu haaulaai alculamaa waaxidan waaxidan. Wuxuu isugu yeedhay markaa culimada oo dhan imtixaan la geliyo, nin nin loogu yeedho, haye maxaad ka qabtaa, qur'aanku muxuu yahay, oo su'aasha lagu bilaabo. Afar nin baa iska taagay baa Axmed Ibnu Xanbal iyo Sajaada nin la odhan jiray Alqawaariiri iyo Maxamed ibnu Nuux. Markii ay diideen baa la katiinadeeyey, waa la silsiladeeyey oo culus baa lagu qaaday, garaac iyo shaabugeyn iyo in si fiican loo jafo. Marka dee raggu adkaysiga waa loo kala adkaysi badan yahay dhibka. Sajaad ninka la yahay wuxuu yidhi: qur'aanku waa makhluuqe, halaga furfuro xarkaha waxa u xidhan. Ninkaasi adigu waa ka baxay, hadalkiibu ictiraafay. Ninka la Alqawaariiri isaguna sidoo kale Waxaa ku haray Axmed Ibnu Xanbal iyo Maxamed ibnu Nuux baa hadalkoodii ku dheganaad u qabsaday. Dumayri wuxuu leeyahay oo dhintay 808 hijriyada: faxamala annaasa cala alqawli bikhalqi alqur'aan, wa kullu man lam yaqul bikhalqi alqur'aan caaqabahu ashadda cuquubatin. Wuxuu dadka ku xambaaray oo ku khasbay Maamuun ninka la yidhahda in lagu dhawaaqo qur'aanku waa makhluuq. Qof kastoo aan la iman arrintaana wuxuu ku sameeyey uhi ciqaabtii ugu darrayd buu mariyey buuti. Rag badan baa marka arrintaas dee ka hor yimi. Alxaaris ibnu Miskiin sanu gadaal ka ogaan doono, yani rag badan baa ka hor yimi. Wuxuu sameeyey marka imtixaanka marka dowladdii ay samaynayso oo ummadda barinaysaa, waa dowladdii dhammayd oo ummadda haysto caalamka dhan madaxda ka hayd baa ummaddii culimadeedii iyo dadkii fiicnaa masalada maarata kufriga ah baa lagu khasbayaa. Sidaasuu ninkii la odhan jiray Ma'muun isagoo dhibkaa ku wadabo si ku dhintay. Waxaa ku xigay ninkii walaalkiisa Almuctasim billaah, wasiyadii uu walaalkii waday unbuu isna fuliyey, wuuba ka sii daray isaguyoo nin khataroo Axmed ibnu Du'aad la odhan jiray, Axmed ibnu Du'aad oo Muctasila fogaaday, ninkiibuu hawshii xusaaro oo yidhi: adugu hawsha adaan ku eegmaday imtixaanka iyo nimanka kan waa ku kaas, si fiican uga shaqayso. Soo maaragta waxaa la yahay ninkaa Muctasimna kaana ummiyan laa yaqra walaa yaktub, waa niman waxna akhriyaynin waxna qoraynin, maxaan ku thaqaafo kaan aan lahayn, iska badwi ah oo meesha haysta baa wadaad markaa Muctasiliyo mabaadidiisii haysta buu hawshoo dhan u dhiibtay, waa kaas ka shaqaysa raggaa. Muxuu samaynaya marka? Maxaa laga filaya Axmed ibnu Du'aad? Waxaa laga dee wuxuu doonay inuu sameeyo oo nin walba soo joojiyo. Raggii la keenay waxaa ka mid ah Nucaym ibnu Xamaad baa Masar laga keenay si imtixaan loo geliyey, la soo kaxeeyo. Baqdaad baa la keenay, markaasaa la weydiinaya haye, markaasuu qur'aanku makhluuq maa, waa hadalka Ilaahay, jeelkaa lagu riday oo gudaha kubsada yidhi. Axmed ibnu Xambal mixnadiisii macruufka ahayd aad iyo aad bay u sihir gashay oo dhibaato badan baa la mariyey, oo markii horena Maamuuna ma turin, maxaan ku muctasimna isna waxa weye uma sii turin. Alwaathiq billah talo ma ka roonaan doonaa? Muctasim baa dhalo wiilkiisii weeye, isaga waxoogaa aqoontiina waa lahaa, laakiin waxaa la yidhahdaa isaguna xadhigun buu usii dhuujiyey hawsha, waa sii adkeeyey oo waddadii aabbihii iyo adeerkii mareen ayay ummaddii mariyeen. Hawlihiis waxay ku soo koobnaa isagooba ka sii aqoontii u lahaa ee waxaan u lahaa waxay keentay inuu asaaliibtii dagaalka uu sii kordhiyo iyo dhibkii uu sii badiyo. Wuxuu keenay kow in masaajidda manaabirta iyo masaajidda laga iclaamiyo arrintaas oo qur'aanku in makhluuq yahay, nin kasta ku hadlo mimbarka, meel kasta laga sheego, wixii ka hor yimaada in maaragtay diinta ka fogaadeen. Qodobkaas soo saaray. Wuxuu kaloo soo saaray in masaajidda albaabadooda xaramka xarameynka maxaan ku dhahdaa iyo masaajid oo dhanba albaabadeeda in lagu qoro alqur'aanu makhluuq, halkaa way lagu dhajiya buuri, si xarameynka marka la soo galo albaabadiisa ummadoo dhan dee ay cabto in arrintu ay caynkaa tahay. Markaasuu xarameynka ku qoray oo masaajid lagu qoray. Taana waxaa weeye si arrintu ay u gasho oo ay u baahdo. Halkii qudaada in la imtixaamana waxa weeye wuu soo saaray oo wuxuu yidhi nin kasta waa imtixaan la geliya. Markaasaa Yacquub wuxuu leeyahay: wakataba ila alqudaati an yafcaluu dalika fi saa'iri albuldaan wa an laa yujiizuu ila shahaadata man qaala bitawxiid, faxubisa bihada asabab yani culamaa caaliman kaiiran. Wuxuu leeyahay qudaadii waxaa la faray markhaatigiisna aan la qaadin aan tawxiidka garanayn. Tawxiidka maxaad moodaysaa u jeedo? Waa khalqi alqur'aan. Nimaanu qur'aanku waa makhluuq, shahaadadiisu ansixi mayso. Marka markhaatiga qofka loo istaaga maxkamadda waa in la imtixaama, la weydiiya: haye, maxaad qur'aanka qabtaa? Waa makhluuq, haye soo dhowo. Marka waa lagaa qaadayaa maaragtay waxa la yidhahdo shahaadada iyo maragga. Haddaan taa odhan marag lama geli mayso, oo iska tag baa faasiq baa takraar soo maaragtay, ama waa la xidhayba. Wuxuu keenay muwadafiintii dowladda wixii u shaqaynaya oo dhan waxa weeyaan in dadka jagada waxa lagu bixiyaa ama xilka la isugu dhiibaa ay noqoto qofku yidhahda qur'aanku waa makhluuq, oo dee ninkii loon jiray Axmed ibnu Du'aad baa shaqaysanaya. Mar buu Axmed ibnu Du'aad nin malaa un wax kastaba ka dhaceeyeene aan manhajka aaminsanayn buu xilka saaray. Markaasuu u yeedhay Waathiq billaah: lima tuwalli qadaa'ana man laa yadhab madhabana? Maxaad uga dhigaysaa xilka u saaraysaa buu yidhi nimaan madhabteeda ku socon, kuma ogi wuhi halkaas. Wuxuu sameeyey imtixaanka in cid kasta la mariyey, xataa la yidhi mu'adiniinta cid kastoo masaajid ka adinta iyo cid kastoo masaajid tujta in la soo taagaa. Mu'adinka iyo imaam kasta oo caalamka islaamka la imtixaanaa oo la weydiiyaa qur'aanku makhluuq miya mise maaha. Wuxuu gaadhay Inuu madhabka ku fardiyo ummaddii oo dhan, oo xitaa dadka dagaalka iyo askarta ciidamada ee cadowga gaalada hor jooga in imtixaan laga qaado oo ninka ku baasay yidhaha Qur-aanku waa makhluuq, jaa'iso la siiyo, xoola la siiyo ayuu gaarsiiyey. Oo culimmada la imtixaamayey waxaa ka mid ahaa, waynu tegi doonaa marka dambe, Abu Yacquub Yuusuf Albuwayti oo Masar laga keenay isagana, oo markuu diidey na jeelka inta lagu hubsay buu jeelka ku dhintay. Waxay gaadheen tacasubka manhajka isaga ah inay gaaladii qafaalka la soo qabsaday ee jeelka ku xidhnayd markii dambe la yidhi muslimiintii yara waxay qabsadeen la isku beddesho, inay yidhaahdeen ninka gaalka ah ee jeelka ku jira Qur-aanku ma makhluuqa misba hala weydiiyo. Haddii Qur-aanku waa makhluuq hala sii daayo, hala la sooriyeeyo oo waxoogaa hal diinaar ninkiiba hala sii siiyo ninkii Qur-aanku waa makhluuq. Hoda waaba gaal mise Qur-aanka ma rumaysan. Kii aan odhan Qur-aanku waa makhluuqna halkaa ku jira la yidhahdo. Waa gaaladii xidhnayd ee marka qafaal meesha ku jirta. Ilahay halkaas ka gaaray. Wuxuu samaynayay inuu culimadoo dhan wixii manhajkiisa qaba urursado oo garabkiisa keeno, alwaathiq billaah. Culimadii marka way kala baxday oo markii dhibaatada timi aad u cuslaatay, rag baa marka adkaystay, aad u adkaystay oo maxaan ku dhahdaa wixii uu faafinayey aanu joojin. Waxaa ragga culimada ka mid saa la socotaan Axmed ibn Xambal oo aad markii loo shaabugeyn jiray oo xabiska iyo loo qoray, maxaan ku intaasoo jeedal loo qoray. Waxa weeyaan waa raggii sabray buu ahaa ilaa markii dambe Mutawakil in la odhan jiro, markii dambe nin fiicana Ilahay u soo saaray. Waxaa ka mid ah Axmed ibn Nasr Alkhusaaci baa ka mid ah, Abu Yacquub Yuusuf Albuwayti ayaa ka mid ah oo wuxuu ahaa tilmiidkii Imaam Shaafici. Buwayd waa magaalo ku taalla Masar, Saciid, waddan gobolka Saciid la yihahdo ayay ku taallaa. Marka Masar baa intaa baqal laga soo saaray Masar iyo halkaa inta xidhan weliba katiinadaysan ayaa Ciraaq la keenay, iyadoo la doonay in la weydiiyo Qur-aanku makhluuqa mise maaha. Halkaa inta la keenay ayaa jeelka lagu riday. Markaasaa markay maalinta ay jumco tahay buu wuxuu samayn jiray intuu qubaysto oo dharka soo xidho ayuu albaabka askartu taaganta yimaada. Markaasaa la odhan jiray dib u noqo, allaahuma innaka taclamu annii qad ajabtu daaciika famanacuuni. Ilah waad og tahay buu in yeedhmada eedaanka meesha layga yeedhaan ku soo baxay soo labistay, waa ii diideen, markaa dib isaga noqda. Saas samayn jiray. Aduu markii dambe jeelku waa ku dhintay oo maaragtay dee ciqaabtii waxay ku wadeen. Nucaym ibnu Xamaad baa ka mid ahaa rag inaan la imtixaamay oo aad maaragtay loo xidhay oo loo dhibaateeyey, jeelkana ku dhintay markii dambe. Waxaa ka mid ah Bakaar ibnu Xasan ibnu Cusmaan ibnu Ziyaad Al-Canbari oo raggii aad loo imtixaamay ah. Wuxuu yidhi cuyuunu nnaasi mamduudatun ilaya fain ajabtu akhsha an yujiibuu wayakfuruu. Dadka indhahoodii ay soo egaya buu yidhi. Marka la ka jawaab Qur-aan waa kalaamka Ilaahay, dadka indhahooda ay soo fiirnay, haddaan idhaahdo hadalkaas ee kufriga ah iyana way ku gaaloobayaan buu yidhi. Marka isaguna jeelku sugu jiray waxaa weeyaan ma dhiman, jeelku ma dhimane, waa laga soo saaray. Marka qoladii waa dhammaatay, kii meesha haystay Waatiq billaah isagoo jeelku joogo dhintay, kadibna qoladii dambe qabstaa soo saartay. Waxaa ka mid ahaa Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi ibn Maxamed Aladrami oo ragga la imtixaamay ah, waa ninkii dooda dheer la galay Axmed ibn Abi Du'aad oo khaliifada horteeda, Alwaathiq billah hortiisa ayuu kaga helay oo su'aaliya niqaashkii waxaa weeye goobtaas ayuu kaga helay oo kaga adkaaday. Alxaaris ibn Miskiin baa ka mid ah, rag fara badan, Ibraahim ibn Hani, Abu Isxaaq Annaysaabuuri baa ka mid ah. Marka rag badan oo yani dee ku sabray oo ku adkaystay waa jiraan, rag adugu markii dambe dee iska jilcay oo maaragtay adkaysan kari waayena waa jiraan. Marka taas waxay keenaysaa Muctasiladu marka inay ahaayeen niman yani aad ugu dhibaataynaya manhajkoodii munxarifkaa wixii diidan. Qoladaa intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa ka mid ah qolyaha aynu u baahnay inu wax ka taabanno Jamaacatu Lmuslimiin, nimanka la baxay Jamaacatu Lmuslimiin, ama waxaa loo yaqaanaa sida iclaamiyan u baxday Altakfiiru waalhijra ayaa la yidhaahdaa. Waa casrigan baynu iska soo gudbaynaa, casrigan aynu nool nahay baynu soo gudbaynaa. Nimankaasi xaggay ka bilowdeen taariikhdoodu? Waxay ka bilowdeen, waxay ka mid ahaayeen oo ka soo bilowdeen nimankii Ikhwaanulmuslimiinka la odhan jiray ee Masar joogay wakhtigii Jamaal Cabdinaasir ayaa aad loogu kacay oo nimankii maamulka haystay duulaan xoog lay ku qaadeen, jeelashaa lagu guray, waa la xidhxidhay. 1965kii markii jeelasha lagu guray waa la xidhxidhay ayaa waxaa dhacday dhibaato aad u fara badan oo insha Allah waxaynu ka hadli doonnaa markaynu ka hadlayna mawduuca ah maxay tahay asbaabta Yani keentay dadku in laga helo daa'ifo ummadda gaalaysiinaysa oo dad muslima gaalo ku odhanaysa. Bal asbaabaha baynu insha Allah isdul taagi doonaa, Laymaan Dura jeelkii la odhan jiray iyo wixii ka socon jiray. Marka dhibaato aad u fara badan baa la mariyey. Dhibaatadaasi waxay keentay markaa dad dhallinyaro oo da'yarana way ahaayeen oo madaarista iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha dhiganayay. Dhibkaasi wuxuu keenay inay adayg soo baxo, qallayf, waxna wayna xidhayaan, waa layna laynayaa, dhibkaas aynagu haya, maxaa laynagu galay, maxaa laynagu haystaa? Waxayna xidhayna waa gaalo, kuwa kale ee shacabkuna ma dhaamaan oo wax naga soo daba juuqayba Ilahay diintiisa laynagu laynaya. Markaa gebigood ba isku dar, wax isdhaama ma leh. 1967kii, markii horta 65kii la xidhay baa 67kii inta maalin laga soo guray jeelka ayaa dowladdii waxay ka dalbatay ta'yiid inay bixiyaan oo dowladda taageeraan oo oggolaadaan si markaa loo cafiyo loo daayo. Rag badan baa markaa taageero bixiyey. Markaasaa waxaa soo baxday fi'adii Shukri Mustafa nin la yidhahdo madaxda u ahaa. Nimankaasi waxay yidhaahdeen ta'yiid baa leedihin, dowladduna waa gaalo, waxa raacsani waa gaalo. Halkaasaa takfiirku u horreeya ka soo baxay. Waxaa dawaa'ifta ninka ugu caansan taariikh ahaan ee daa'ifada iyagu Jamaacatulmuslimiin bay la baxeen, jamaacadii muslimiinta, oo iyagaa isu haysta inay yihiin kuwa uun islaamka matelaya, wixii ka soo gaala inay yihiin. Marka nin la odhan jiray Shukri Axmed Mustafa oo 1940kii buu dhashay miilaadiga, Xawaatika qarya la yidhaahdo oo ku taala Asyuud oo Masar, halkaas ku dhashay. Dhallinyartii Ikhwaan Muslimiinka ayuu ka mid ahaa. Markaa 65ka waqtigaa la xidhay isagoo 23 jir taqriiban meelahaas ah, dhowr iyo 20 jir buu ahaa meelaha, ayuu markaa jeelka lagu riday, sida mawsuuca almuyasara fi ladyaan walmadaahib almucaasira qorayso. Jeelka markay ku jireen baa marka hawshani bilaabatay. Ninkan haddaynu xoogaa isdul taagno taariikh ahaan shakhsiyadiisa, waa la qoray, waa laga hadlay taariikhda ninkan siduu ahaa, dabeecadiisa, akhlaaqiyaadkiisa, raggii asdiqadiisa, asxaabtiisa baa ka warramay. Waxay yidhahan wuxuu ahaa kaana muntawiyan calaa nafsih, waa nin xidxidhan. Meeshanu ka nin xidxidhan, hebel bashaash maaha, waa nin xidhan oo maaragtay aan dadka maaragtay lama galay oon dadka dhex gelin. Dabcigaasuu lahaa, nin xidhan buu ahaa oo markuu sekondariga dhiganayey Asyuud ku yaalla, waxaa li asxaab ma lahayn, wax saaxiiba ma lahayn, nin keligiis ku mashquulsan buu ahaa. Markii dambena jaamacaddan Asyuud ku taallo, kuliyatu zaraaca, kuliyadda beeraha ayuu galay. Adigu jeelka waxaa laga soo daayey taqriiban 1971kii, oo maxay xidhan yihiin markaa taqriiban waa 6 sannadood. Yani markii 65kii la xidhay, 71kii la soo daayey, 6 sana ayuu markaa jeelka ku jiraa. Laymaan Tura jeel la yidhahdo aad khatara ayuu halkaas ku jiray. Ninkaa tilmaamihiisa markay bixinayeen oo jamaacada aasaasay, casabiyulmasaaj buu ahaa, nin aad u caro badan oo maaragtay kulul. Meesha ninkaas waa nin caro kulo, haddii waxoogaa lagala hadlo xanaaq xanaaq badan. Qofku hadduu maaragtay casabi yahayna oo macnaha uu dee nin caro badan yahayna, dee kolley ghuluw iyo tashadud iyo adayg agtiisa ka eeg ninkaas. Waxaa ka warramaya saaxiibkii Cabdiraxmaan Abulkhayr oo Dikrayaati maca Jamaacati Almuslimiin risaaliha buu qoray, raggii isaga markaa jamacadiisana uu ka mid ahaa. Kaana ashaykhu Shukri fii muctaqal Tura mambuudan min akthar alikhwaan. Wuxuu ahaa nin ka baxsan buu yidhi raggan meesha kula xidhanay saaxiibadiisa, aad buu uga durugsanaa buu yidhi. Wamaa ciiba hada alusluub xiinaidin, wuxuu lagu ceebayn maayo buu usluubkaas. Sababtu maxay tahay? Waa casabiyatu fi tabci xaalat baynahu wa bayna aliltiqaa'i maca alaakhariina min rijaali alxaraka alislaamiya. Waxaa sabaysa buu ninkani wax kale ma ahayne, dabcigiisi qalafsanaa ee adkaa ayaa wuxuu keenayey inaanu raggii markaa saaxiibadiisahaa uu rabay in weliba afkaarta u sheego, dee uu qaydka u noqdo, inaan isku xidhnayn oo uu ka xidhnaa buuri. Waxaa markaa akhbaarta hadallada qoraya kitaabka la Takfiir Mafhuumuhu wa Asbaabu, Doctor Cali Zumal Alcutayf, mujalladka saddexaad, safxadda 1018. Waxaa ka mid ah dabcigiisu waxaa ninkani talaysa isdidaadi buu ahaa, oo sida Abulkhayr uu tilmaamay, wuxuu abuu yidhi inaan ka noqon ra'yigiisa. Mararka qaarkood dadka waa iskaga yartashan jiray, laakiin ra'yigiisa meel waa ka kiraa buuri. Oo wuxuu ahaa nimaan maaragtay aan cid kale wax ku maaragtay qancin karin, wuxuu ku qancana isagu inuu socodsiiyo un jecel. Muctaqadaadka jamaacadaas waxay ahaayeen, waxay u haysteen qofku haddii uu kabiiro ku dhaco inuu gaaloobay, waayo waxay leeyihin macsidu waa taacatun lishaytaan. Qofku hadduu macsi ku dhaco Wuxuu ka shaqeeyey shaydaan buu ateecay. Shaydaankoo la ateecaana waxa weeye waa cibaado, shaydaan baa la caabuday. Ilaahayna wuxuu yihi: waina ashaytaana layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Marka halkaas ay isku qoofaleen. Marka shaydaan baa la ateecay, ateecadaasna waa cibaado, ninkaas marka waa lagu gaaloobay. Waxay aamineen ay marka horeba gaalaysiiyeen dadka madaxda ee xukunka haysta biduuni tafsiil, iyagoo aan gelinayn inay wada gaala yihiin oo diintii bay ka baxeen, oo marka aayaadka xukunka iyagoo daliishanaya bannaanka ay dhigeen. Shacabkuna markaa ma dhaamo, waa raacsan bay dhaheen. Waxaad moodaa dee khawaarijtii hore ayaa fakarkaa dee qudhoodu qabay qaar ka midoo Bayhasiye kuwa la yidhaahdo. Waxay odhan jireen sida maaragtay Abulxasan Ashcari kitaabkiisa Maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafu almusalliin, mujalad koowaad safxadda 194 kusoo naqlinayo: idaa kafara alimaamu kafarat alraciyatu, wa qaaluu addaaru daaru shirkin wa ahluha jamiican mushrikuun, watarakat asalaata ila khalfa man tacrif, wadahabat ila qatli ahli alqibla wa akhdi alamwaal wastaxallat alqatl. Wuxuu nimanka Bayhasiye la yahay waa daa'ifo ka mid ah khawaarijta. Waxay aaminsanaayeen haddii imaamku gaalooba, ninka madaxda ahi, shacabkuna waa raac, waa la mid. Daartaasna waxaa le uu degan yahay meesha haystana daaru kufri baa la yihahdaa, daaru shirk, waxa degan oo dhamina waa gaalo. Marka waxay yidhahdeen ku daba tukan mayno ilaa qof aanu garanayna mooyaane, ila meesha waa meel gaale, meel gaal haysta weeyaane, qof aan la garanayn markaa lagu daba tukan maayo. Oo markaa waxay dhahaan ahluqiblihii way bannaysteen dhiiggooda inay laayaan. Markaa dee qolyahaasa ugu horreeyey oo waddadaasunbay dee hayaan, wax cusub maaha. Waxay odhanayaan dadku shacab weyne waxa weeyaan waa ku raalli nidaamka kufriga ah. Mar hadday ku raalli yihiinna waxa weeyaan iyana waa la mid. Oo ka warrama cibaadaadkan iyo shahaadadan iyo tawxiidkan iyo salaadan iyo soonkan xa kama jiran bay waxay dhahdeen. Waxay ku tusaale bixin jireen maaragtay haddii kiish milix ku jirto, kiish milixa haddii korkiisa laga soo qoro sonkor, haddii lagu qoro sonkor, waa sonkor oo 50 kiilo lagu qoro, miyay xaqiiqada kiishka wax ka bedelaysa inuu milix yahay? Jawaabtu waa maya. Marka iyana waa caynkaasoo ashhaadadan iyo salaadahan iyo waxaan lafdiga kufriga kufrinimaa marka caloosha uga buuxda. Mar hadday gaalay murtadiin yihiin waxba kama jiraan, waa kiishkaa milixdaa oo lagu dul qoray maxay sonkorta lagu qoray. Oo kuwii innaga xaggan Soomaaliya markii dambe yimi markay dadka wuxuu sheegayeen waxay odhan jireen, tusaalayaashay noo sheegi jireen waayihii ay soo galeen waddanka, waynu ka warrami doonaa. Waxay yidhaahdeen bal ka warran haddii aan soo qaato maaragtay dharkii dhakhtarka, maradii markuu shaqaynayo dhakhtarku gashan jiray cadday, iyo baalkii lagu qiyaasayey maaragtay xaraarada dhiiga iyo dhiiga wax lagu qiyaasayey ama barasharka iyo wax lagu qiyaasayey, dhagaha soo gashado, waan soo baxo, miyaa hadda aniga la odhanaya waa dhakhtar? Muuqaalka dhakhtar baan uga ekay soo ma alaabtaan gashay, war ninka dhakhtarka muxuu yahay? Laakiin dadka xogteeda haysaa, war wadaadka xagu dhakhtar ka noqday waxba garan maayo, maxaa alaabta mustaa, waa iska caynkaa salaada iyo shahaadada iyo waxay samaynayaan iyo waa iska sheeko, waxaas ay ku sheekeeyaan markay dadka gaalaysiinayaan. Waxay raaciyeen shacabka dee waxaa kaloo ka mid ah culimadii, oo culimaduna waa gaala yidhaahdeen, waayo man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir. Ninkaan gaalka gaalaysiin isaga naftiisa maxay ah? Isaga naftiisa gaala. Marka gaaladii shacabkan iyo xukuumaadkan gaalada bay gaalaysiin waayeen, mana dad gaalaysiin weyday, aduguna la kiis baa tahay. Oo waxay leeyihiin man zacama ana hadihi ashucuuba fi lbilaadi alislaamiya tu'minu billahi watadiinu bilislaami faqad kafara liannahu shahida biliimaani liaqwaamin hum kufaaru. Ninka yidhaahda shucuubtan beledkan islaamiga ah waxa weeye ilahay bay rumaysan yihiin oo Islaam bay diin ka dhiganayaan, qofkii yidhaahda qofkaasi waa gaaloobay. Sababtu maxay tahay? Dee niman gaala ah baad uga markhaati kacday islaamnimo. Waa adigu hadda Yuhuuddi yidhaahdaa Yuhuuddu waa muslim, nasaaradu waa muslim, dee waad ku gaaloobaysa. Marka macnahaasoo kale ku wadaan waxay leeyihiin mar haddaad dadku u arkaysa inay muslimiin yihiin, adiga qudhaadu markaa bannaankaad tahdo dee qur-aankii takdiib bilqur'aan baad ku socotaa, qur-aankii baad beenisay. Waxaa ka mid ictiqaadaadkooda qofka iyaga soo gala oo dee jamaacatu muslimiin buu ka mid yahay, waa muslim, hadduu ka baxana waa ridoobe, waa gaaloobay. Akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Khalaas, mar hadduu ka noqday oo annagii naga tegey waa gaal, ictiqaadkaasay qabaan. Waxaa caqaadadooda ka mid tahay.
Waxyaabaha ay dee inxiraafaadku iska fara badnaa ay ku yeedhayeen markay saa u arkeen ee ummaddii gaalaysiiyeen, masaajidda way iskaga tageen. Marka masaajidani waxay leeyihin waa iska macaabid, meel maaragtay sida dee kiniisadaha oo kale iyo waxa weeyaan, oo markaa salaadii ku ansixi mayso, salaadna maa dee mushrikiin safka lala geli kari maayo. Marka masaajidda iskaga tageen, waxay leeyihiin maaha meel Ilahay lagu caabudayo oo sax maaha. Waxay ku yeedheen ummiye, dadka in aan wadaa'ifta dawladda laga qayb gelin waa lagu gaaloobaya, meelaha madaaris waxbarashadaas ma bannaana, waayo rasuulku wuxuu yidhi naxnu ummatun ummiya, ummad ummiyada baa naado. Marka umminimadaa rabaa in la nashriyo wax noocaasa oo aan macnaha aad u fog bay nimanka jamaacatu lmuslimiin Shukri Mustafa fikirkaasi qabeen. Waxay markii dambe soo saareen, markay takfiiriyeen ummaddii gaalaysiiyeen, in cid kasta oo dhibaato ku haysa oo fakarkooda afarta ku fiiqaysa oo aan iyaga madhabkooda ogolayn in la dilo, in la dilo bay go'aan ka qaateen. Kii iyaga ka noqdaan waa in la dilaa, kii aad aragtaan in maxaanku ay ku socdana waa in sidii loo basrin karo looga takhallusaa. Go'aanka ay soo saareen 1976kii baa aragtay 23kii Noofembar taqriiban, xilligaas markaas saari almafcuul uu noqonaya qaraarkaas jamaacadu ka soo baxday. Rag bay soo weerareen Xasan Halaawi nin la yidhaahdo oo alfaniya alcaskariya koox la yidhaahdo oo iyana baynu mar taaban doono ka mid ahaa, ilaa 20 midi ile waxaa laga yaabaa inay hub haysanne baala tooriya 20 toori bay ku dhufteen iyo budhari ku garaaceenoo adigu Ilahay waa badbaadiyey, ninkaasi ma dhiman, halhalee baa Ilahay maaragtay kaga fakiyey. Nin la odhan jiray Rifcat Abudalaal oo ka sheekaynaya isagu wuxuu leeyahay anaa min awaa'il mu'asisiina lijamaacati takfiir walhijra, raggii u horreeyey aasaasay baan ka mid ahaa buuri. Markaasaan waxaan ku soo biiray buu yidhi oo waktigaan ay bilowga ahaydba 1972kii. Wuxuu yidhi markii dowladdu soo saartay qaraar in la qabto ee islaamiyiinta 1973kii oo nala daba socdo, waxaanu gallay wy lajaanaa ila almaghaaraati wa kuhuuf alminya, mandiqada Minya la yidhaahdo baanu maaragtay meelaha godadka iyo kaymaheeda iyo yaan ayadaan gallay buu yidhi, waa dhuumanay. Halkaa markaanu gallay waxaana buu yidhi wa kuntu min ashaddi almuqtaniciina bi hadi aljamaaca, ragga aad ugu qanacsan oo aad uga dhacsan madhabkaas banaa buu yidhi. Markii dambe waxaa ii soo baxday buu yidhi inay aaminsan yihiin qofkii iyaga ka tagaa inuu yahay nin gaaloobay oo aan la bixinaynba. Arrintaas ay u adkaatay buu yidhi. Markii dambe waxba lai soo jeediyey anugu inaan ka mid noqdo nimanka majmuucada dabagalka ku samaynaysa ciddii jamaacada ka baxday ridowda, murtadiinta cidda dabagelaysa iyo ciddii raba shaqa in laga qabto, kooxdaa inaan ku biiro baaba lee calaama saaray buu yidhi. Markaas anigu hawshaa geli maayo, waan diiday buuri. Markii dambana waa iskaga infisaaray, dabagal baa lagu sameeyey, lagama hadhin buuri. Marka dhaawacyaa loo geystay, aduu Ilaahay subxana wa tacala u badbaadiyey. Kitaabkaas baa si fiican uga hadlaya takfiir mafhuumuhu wa asbaabuhu, Doctor Cali Zumal, mujalladka saddexaad safxadda 1089. Waxaa isna ka warramay almuhandis Maxamed bin Sacd Maxamed Sacdudiin. Waxaan ku soo biiray buu yidhi 1975kii August, 76kii Mayna waan ka tegey buu yidhi. Ilaa maalintan ka dhaqaaqay ilaa waktigaa wax qoray wuxuu leeyahay ictidaa'aad baa daba socday, intaa waa lagu daba jiray. Wuxuu yidhi nimankan waxyaaba ay sameeyeen waxaa ka mid ah gabdhaha ay lumiyeen ee manhajkan qaatay takfiirka ah shabakadda ku dhacay, waxay samaynayaan buu inay maaragtay u guuriyaan ragga dee afkaarta aaminsan, ilay shacabkay ka soo go'een, shacabku waa shacab gaala ah. Markaa gaala dadka soo baxay uun baad waxaad xusuusanaysaa un rasuulka iyo Maka markay joogeen marba asxaabta dhowr soo islaamayeen qaabkaas ku shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi qofkii markaa wax fahma oo Ilaahay markaa hanuunkuu soo celiyo oo nimanka ka taga, horta naagtii markiiba waa ka furantaa oo laga kaxaysay. Naagtiiba markiiba waxaa loo guurinaya maxay nin fakerkii aaminsanayo ku hadhay baa loo guurinaya buuri. Isagiina dabagal baa ku socda buuri mar hadduu ka tegay meesha. Kitaabkaas baan yani sheekada qoraya. Nimankii iyaga kumay kaaftoomin oo keliya wixii daakhilkooda ahaa, ee markii dambe waxay ikhtiyaal ku sameeyeen nin sheekh ahaa oo la odhan jiray Maxamed Xuseen Adahabi. Maxamed Xuseen Adahabi nin sheekhoo caalim ayuu ahaa, marna wasiirka awqaafka ee Masar buu noqday, oo waa ninka kitaabka tafsiirka ah ee culuumul qur'aanka ka hadlay oo la yahay atafsiir walmufasiruun, saddex mujalladooda, oo anigu aan isleeyahay hadda kolley intaanu kutubta noocaas wax ka akhriyey, tafaasiirta kutubta ka hadasha culuumul qur'aanka waa kitaabka igula fiican. Baxsiga uu ka qoray culuumul qur'aan Tafaasiirta anwaacdeeda, Qur-aanka sida loo fasiro, kutubtu say u kala baxdo, tafaasiirta Qur-aanka, baxsi aad u qayim oo saddex mujalladood ayuu qoray. Nin sheekoo caalima buu ahaa. Waa dilay ninka, iyagaa dilay. Ay Ilahay ugu dhowaanaya, ay kawbay ka siiyeen. Markaas aduu dabagal xoog inta lagu la qabtay nimankii shan nin oo markaa ninkii loon jiray Shukri Mustafa uu markaa dee ninkii madaxda uu kow ka yahay, markaa icdaam iyo dil baa lagu xukumay. 1977kii baa la dilay oo shan baa halkaa ku baxay. Fakarkaasi markaa fakar aad u faafay buu ahaa, caalamka islaamkana waa ku intishaaray. Iyagoo keliya Masar oo keliya ma joogine. Masar dee waa meel thaqaafada islaamku ay taallo, wax badan oo sharoo laga waariday iyo wax khayraba caalamka waa gaadhay. Rasaa'ishay lahaayeen ee ay qoreen waxaa ka mid ah Risaalat Alxajiyaat, wuxuu ku magacaabay Shukri Mustafa, Risaalatu Tawsicaat, Risaalat Alhijra oo Maahir Albakri uu qoray, Dikrayaati maca Jamaacati Almuslimiin oo Cabdiraxmaan Abu Khayr uu qoray, iyo kutubta kale dee laga alifay ee iyaga daakilkooda aan ahayne dadka kale muslimiinta ahlu sunna ay qoreen way fara badan yihiin. Intay jeelka ku jireen iyo markay soo baxeenba xiwaar baa iyaga iyo jamaacadii marka hore ka tirsanaayeen oo ikhwaanka la odhan jiray baa waxaa dhex maraysa dood aad u culus, oo doodda waxaa laga qoray, kutub baa laga alifay oo risaalo u qoray ninkii mustashaarka ikhwaanka marka madaxda u ahaa, Xasan Huday baa la odhan jiray. Wuxuu qoray risaala layahay Naxnu Ducaatun Laa Qudaa, Naxnu Ducaatun Laa Qudaa. Marka risaaladaasi waxay aad u radinaysaa, seero kooban baa iska ahaatee, laakiin waxay bidaayaadkii naqdinta nimanka lagu naqdiyey oo fakarkan iyo inuu qaldan yahay meeshii bilowgii lagu helay oo lagu radiyey baa ka mid ah kitaabkaas. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo lagu radiyey Alxukmu wa Qadiyatu Takfiir Almuslim, Doctor Saalim Cali Albahnasaawi oo nin doctor ah risaalo u qorayna macquul oo aad u fiicnayd, ha yaraataba xajmigeedu, laakiin xilligaa wax badan taraysay ayay ahayd oo maxaan kuray iyadana ninkaas sheekhaas u qoray. Waxaa ka mid ah Daahirat Alghuluw fi Takfiir oo waktigaa xilligaas soo baxday, Yusuf Alqardaawi uu qoray, oo kulligoodba dee markii dambe dee buxuus iyo culimo badan iyo adduunku dee wax badan baa la ogaaday oo waxbaa la qoray, laakiin waayaha sabciinaadkii kutubtii markii deg deg u soo baxday oo wax badan dadka dee tartay bay kutubtaasi ahaayeen oo risaa'ilkaas laga qoray. Waxaan weydiin karaa oo innaga takfiir goormana soo galay? Ilaa halkan qudheeda waa la joogaa. Takfiirka noocaasa oo isaga qudhisaa nooc nooca, ninba meel bay gaalaysiintu u joogtaa, qaar ba meel bay u taagan tahay, laakiin takfiirka Shukri Mustafa ee maxaan ku dhahdaa aan waxba kala reebaynin, min wa ilaa iyaga mooyaane wax kale inay gaala yihiin keenaya, innaga qudheena wayna soo galay Soomaaliya. Waxaa jirtay waddanka jamaaco islaamiya, Jamaacatul Ahl la odhan jiray baa koonfurta ka jirtay, xagga waqooyina waxaa Tushaab baa la odhan jiray, qola waxaa Tushaab la odhan jiraa jirtay. Marka waxaa dhacday aduu taqriiban sabciinaadkii, 76kii meelaha, waa tii dhib badan ay dhacay. Dadkii waaweynay waqtigaa jooga baa garanaya. Adugu dowladdu markaa Masar baa la isku xidhan yahdo, daqdi xoog le ayaa fuulay dadkii ducaadda ahaa ama dhalinyaradii ama jamaacadii noocaas ahayd ee waxwaday, culays xoog le ayaa fuulay. Waa la xidhay, rag badan baa yaacay. Raggii markaa yaacay weliba raggii madaxda ahaa ee Jamaacatul Ahli madaxda u ahaa qaarkood waxay tageen Sacuudigay galeen. Markay Sacuudiga tageen, nimankii Masar ka yimi ee Jamaacatu Takfiir Walhijra, Shukri Mustafa iyo raggiisii baa afka la isa saaro, meesha la isku helay, meeshaasaa la isku helay. Jamaacada waxaa xukumi jiray nin la odhan jiray Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud oo hadda nolol aan ku ogaa. Nimankaas markay meeshaa tageen, dhibkii xaggan Soomaaliya yeelay iyo dhibkii Masar yeelay waxay isu gegeysteen, khalaas, oo xaggana gaalaan ku hayna wuxuu dhag gaalnimaa soo baxday. Waxaa dhacday iyagoo xaramka jooga inaanay xaramka la tukan jirin imaamka xaramka oo haystaan gaal xaramka ninka jooga, oo sidii Qurayshtii maaragtay joogtay Maka iyo saxaabadii rasuulka oo kale bay isaga dhignaayeen, oo xaramkaa salaada ka baxaysa iyo jamca la tukanayo waxay u arkayeen niman gaala ah, masaajid gudihiisa ay marba geesgees kaga tukanayaan. Mashaakil adduun ka dhacay. Nimankii fakarkaa qaatay Soomaalida ahaa, dhalinyarta ahaa, fakarkii waxay yidhahdeen khayrka aynu hellay iyo islaamkan wanaagsan aynu hellay raggeenni waa ka qatan yahay, raggii markaa waa in loo gudbiyaa. Waa la soo masaafuriyey, waa la soo qaaday fakarkii isagoo muxaadaraad oo la diyaariyey oo la habeeyey oo qaab maaragtay aad u sharaxan baa la soo diyaariyey. Madaarka Muqdishoa laga soo dejiyey isagoo boorso lagu wado, magaalada waddankaa la keenay. Waxaan xusuustaa anigu taqriiban 80 iyo 78kii, markii dagaalkii Xabashida laga soo noqday kadib, baan Burco ka tegey anigoo nimankaasaan isku xidhnaynoo Raggaygii raggii in badan ka maqnayd oo muddada dagaalka ku maqnayd oo nimankii niman isku xidhan oo aad isu jecel oo dee bay ahaayeen. Ka hadli mayna hadda maxaa qaldanaa, maxaa saxnaa, maxay qabteen, laakiin hadda majaalkaynu ka hadlayna way u baahan tahay in laga sheekeeyo oo taariikhda iyo wixii maxaa la ahaa iyo maxaa qaldanaa iyo maxaa saxnaa, maxaa fiicnaa, oo taariikhda in si fiican looga warramo way fiican tahay. Laakiin bal majaalka takfiirka manhajkaas baynu ka warramaynaa caawa. Waxaa dhacday marka meeshii markaan tegey nimankii oo manhaj kala qaatay oo hadda raba in laysoo islaamiyo oo inaan gaalo ahayn, anna meeshii baan tegey bal nimankii ka war helo oo safar dheer baan u soo galay, soo ma aragtid? Weliba waxoogaana waa wadaado ishtiraagaad baan iska qaadi jiray. Waxaan waxoogaa yarna u geeyey nimankii dee shaqaale daweedan iyo dhowr nin baaba ka ahaa. Waxaa nimanka wax u geeyo waxna waa siiyey, soo ma aragtid? Markaasaa wadaad war ma haysid hortana keenoo meel baa luqluq baa nalala galay silaal iyaan luq lagula gelinay qol gaar ah way halka soo fadhiista waa la isu sheegayaa. Meeshii markii la isugu yimi adugu niman aanu ciidan isla ahaan jireenoo waxaan ka xusuustaa doctorka Ilahay u naxariistay raxmatullahi caleyhi, Doctor Axmed Xaaji yaa iyo anigii baan dhowr nin raggi kale hadda ma xusuusta. Halkaasana laku bilaabay in naloo sharxiyo inaanu gaalo ahayn, laakiin islaamka hadda in naloo sharxiyo oo diintaa soo galo. Markaasna laku bilaabay, laku akhriyey. Waa nin baa aad soo diyaariyey wax kan. Qofkuna moogtahay haddii aan aqoon badan jirin si yar baa lagugu shubaya, aqoon haddaana jirin waa la islaya. Waad arkaysaa jamaaca dhan oo madaxdeedii aqoon yaraan intay ka qabaan nin intuu wax ku soo akhriyey markay isbeddeshayba oo ummaddeedii rabta inay wada beddesho oo ka dhigto maxaan ku dhahay ugu horreeyey takfiirka wada dhigto. Waxaa laga soo diyaariyaa rasaa'il uu qoray ninka la yihahdo Sayd Qutb, kitaab la Macaarif Tariiq, iyo wadaad Abulacla Mawduudi la odhan jiray oo Bakastaani ahaadoo Urduga wax ku qori jiray, risaalo uu qoro la yidhaahdo Mustalaxaat Alarbaca fi Lqur'aan, iyo risaalo kale oo mid Axmed Faiz leh uu qoray oo maaragtay Tariiqu Dacwa fi Dilaal Alqur'aan oo Sayd Qutb uu ka faa'iidaystay adugu afkaartiisa uu arrimahaas baa yani lasoo sharaxaya, lasoo diyaariyey. Marka tawxiidka waa laga sharxaya. Tawxiidku waxaa la yidhi waa saddex qaybood oo weli ma ilaawin muxaadaraadka waaga lagu akhriyey, si fiican baan u qabtay waagaa. Waxay yidhahdeen tawxiidku waa saddex qaybood oo saddexdii qaybood weyd maaha uga wada oo mid kale ah. Waxaa la yidhahdaa altasawur alictiqaadi iyo ashacaa'ir altacbudiya iyo asharaa'ic alqaanuuniya. Waa saddexdaa tawxiidka. Tasawur ictiqaadi waa inaad suuro fiican markaad macnahaan hoos loogu dhaadhaco, macnuhu ma xuma oo macno saxa, laakiin dee meel baa loo socdaa. Ictiqaad fiican inaad aaminsan tahay oo Ilaahay ka aaminsan tahay caqiida saxa oo maxaan ku dhaha keligii caabudo, keligii weynaysid, maxaan ku dhahdaa aadan si qaldan u caabudin, wax kale ku dhicin, shirkiyaad ku dhicin, waka tasawur saxa. Kownkan maxaad u abuuran tahay, kownkan maxaad joogtaa, wax badan baa tasawur fiican waad haystaa. Shacair tacabudiya ayaa tawxiid ka mid oo cibaado, soonkii, salaadii, xajkii, waxay oo dhan lala yimaado. Waxaa saddexda tawxiid ka mid ah qaanuunkii iyo nidaamkii shareecada oo qofkii haddii aanu markaa sharciga ku dhaqmaynin waa gaaloobaya. Marka aayaadka xukunka iyo halkaas fiican dee waxaa la sharxinayaa tawxiidka hadda intaasu habeenka u dambaysa. Marka intaa la dhammeeyo habeenka u dambe marka waa in xukunka ridaa waa la soo wareejinaya. Marka dhegaysata kuu baxay, la raqi kuu baxayo, ummaddii laguu sheegayo, xukunkii laguu sheegaye, maxay kula tahay? Soo wareejiye. Marka dee haddii wuxuu kuu duxeen waa inaad tidhaahdo ka intaas ku baxdo. Dadkii qaar waxay ku baxeen ku gaaloobeen tasawurka ictiqaadi, wax alaale wuxuu turuq ahaa oo maaragtay xabaalaha tawaafayey ama saasoo kale wax qalayay ama ilahay keyrkii baryay ama qoladaas xaggii tasawur ay ku baxday gaala iga dheh. Haye, qoladaas waa guruub. Haye, qolana waa kuwa iska maaragtay taaruk saadinta aan cibaade iyo saadii wax aqoon iyana taa ku saar, waa gaaloobeen. Haye, wixii nidaam iyo maamul iyo xukun iyo halkaa iyo wadkeyna shareeca alqaanuuniya ku saar, iyana waa gaaloobeen. Maxaa soo haray? Innaga unte Soomaaliya innaga waa marka ka soo hadlay. Marka weli waxaa socda duruus baa masaajid laga akhriyaado. Marka la yidhaha war ka warrama masaajidkaas maaragtay kutubka laga akhriyayo, dhalinyarta fadhida akhrisana ka warran, may iska gaalo, weli ma gaadhin dacwadii, ma gaadhin baa la leeyahay, oo diintii ma gaadhin. Arrintaas marka waxay ahayd arrin kaarisa ah, aad u khatar ah, oo fikraddaas way gashay ummaddii, waa la qaatay. Waxay noqotay maxaan ku dhahdaa in la faafiyo oo lagu hawlgalo. Muddo dheer bay socotadoo Aduu markii dambe rag jaamacaadka ka soo baxay, jaamacaadka islaamiga ah oo Madiina Munawara iyo Maka iyo Suudaan iyo meelba ka soo noqday, oo fakerkan akhriyey oo kutubtii laga qoray akhriyey oo wixii si loo niqaashay gartay, kuwaasaa markii dambe lagu cayntay oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani ku badbaadiyey ummadda. Dood baa lala galay, waa laga hor yimi, fikirkii markaa abtar buu noqday oo meel baa laga soo haray. Laakiin weli fuluulkii ka sii haray waagaa waa kuwa hadda jooga. Mala socotaa? Ha, qoladan qardhaha hadda Somalia halkaa kuwaasa ka sii haray, baqaayaadka kuwa ahay Emnun Cusmaan ninka la baxay Somalia aragta ee waa rasaa'ilka qorqora. Hadda website ay leeyihiin oo waa aloosan yihiin, waa shaqaynaya. Waxaa leeyahay website-kooda suma taqaan Alirshaad, alirshaad.com baa la yidhahdaa. Alirshaad.com haddaad gasho wuxuu dii markaa ka buuxaa, laakiin isjirtii adiga ku dhaadiyaan lagu kaxaysan. Soo marka gruubkaasa ka sii haray hadda innaga ku dheenna halkan maxay ahayd daamis oo kuwa masaajid bay daami ka samaystay. Inkastoo laygu lahaa waa dhaweyd waxaa iibinin dilaalo yidhi masaajidka waa iibi, bal ma naga iibsanaysaa laygu yidhi. Waa falisay baan maya nimankii Ilahay naga ya waa falisay, waxaan waxba iibin maynayay, ha iskaga tageen meesha nimanka hadda wax ku marka sunnaha iyo dacwadda faaftay baa insha Allahu Ilaahay ku baktiinaya oo bidco taran male, bidci meel tegi mayso. Marka nimankani waa joogjoogeen adduunka, waa faafsan yihin, waa shaqaynayaan. Kuwa badan aanan ka warhayn waa jiraan, qudhood waxaa qabay waagii meelay ku dambeeyeen. Marka waxaad arkaysaa kitaabada rasaa'ilka uu qoray ninkaas, nimanka hadda u ah zaciimka u ah, way fara badan, rasaa'il badan buu qoray. Waa nin shubahaadka iyo su wax u qoriyay iyo isaga wax u qaldaya iyo hadalmarayn. Wuxuu leeyahay risaala la yidhahdo Alsalafiyatu bayna alzacmi waalxaqiiqa. Marka wuxuu iska dhigayaa dadkan markaa islaamiyiinta wadaadada ah iyo isagaa doodgelaya. Qolada muwaxidiin bay la baxeen iyagu, muwaxidiin baa naleeyahay habeen muwaxidiin. Markaasaa wuxuu iska dhigayaa dood markaa innaga iyo isaga inaga dhaxaysa. Markaasuu ku leeyahay waxaa yaquuluuna laa ba'sa bitarkikum asalaata khalfa ahla shirki, walaakin limaada laa tusalluuna macana wanaxnu laa nushriku billahi ictiqaadan walaa itibaacan walana masaajiduna alkhaas. Waxay ku odhanayaan buu adiga ragga, waxay ku odhanayaan qoladani wax dhibaataa ma laha inaad shacab weynahan masaajidooda iska daysaanoo dee gaalnimada idinla ogolaanay haddaan idinla salimnay somaali, laakiin annagu shirki kuma dhacno oo maxaan ku dhahdaa masaajid gaar aanu leenahay, shirkigu noocu doonahaad ama ictiqaadaada ama itibaaca aadee, annagu waxa weeyaan Ilaahay keligu baanu caabudaynaa, shirkiyaadnimadi maxaa noola tukan laadiin? Hadday caynkaa ku yidhaahdaan, macnaa adigu rabaa inuu kaasoo fujiye moogtahay kugu nabo shacabkii adigu xukunku idin wada saaray inaan laydin kala gurin yaad gaala wadatiin buu rabaa inuu sugo moogtahay. Markaas wuxuu ka dhigay adoo la dooday, war annagu Ilahay keyrkii ma barino, waxaa ma samayno, waxaa ma samayno, waxaa ma samayno, waxaa ma samayno, maxaad nagu haysataa? Waa fiican tahay buuri, laakiin waxaan leenahay waxaa noo kiin diidayaa umuuro dhowra. Kow, inakum laa tukafiruuna almushrikiin walaa tatabara'uuna minhum walaa tucaaduunahum fi illah, maca annakum tuqiruuna fii kutubikum ana man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxa madhabahum aw jaadala canhu faqad kafar. Wuxuu waa fiican tahay, laakiin dhibaatada idin haysta waxa weye waxaan ku haysanaa mushrikiinta ba idinaan gaalaysiinaynin, mushrikiinta ba idinaan ka beri noqonaynin. Mushrikiintu waa kuwey? Waa shacabka. Macnaha shacabkan baa ku xidhan tihiin, muslim baa u taqaaniin, waa ka guursanaysaan, waa la socotaan, isku nooc baa tihiin. Markaa gaalada baa ka beri noqon weyde. Maada gaalada ka beri noqon weydeen, idinkuna ma dhaantiin. Kutubta akhrisanaysan waxaa ku yaalla qofkaan qofka gaalkaa gaalaysiin isagaa gaala, qofka gaalka maarata madhabtiisa saxiix yeela isagaa gaala. Oo markaa dee haddaad yahuudi tirahda maanta, yahuudi haddaad tirahdo waad muslim baad ka waran, ile qur-aankaad beenisay marka hadda yahuudi aan kaa tirahdo. Marka mushrikiintu baad hadda maaragtay saxaysaan oo leeyihin waa fiican yihin, ma dhaantiin. Marka kaas waa qodob. Ilaa afar qodob buu keenaya. Wuxuu leeyahay midda kale, wuxuu innakum tuwaaluuna almushrikiina muwaalaatan daahira likownihim cindakum fi daa'irati alislaam. Wuxuu yidhi waxaad xigtaysanaysaa mushrikiintii si cad, waayo waxay idinku jiraan mushrikiinta, waxay idinku jirtaa xaydaamka islaamka ayaa mushrikiinta idinku jirtaa. Nin mushrika xaydaamka islaamka soo gashaday, ninkaas dee waa gaal. Marka waxa weeyaan xukm muwaalaat mushrikiina waa la yaqaanaa. Ilahayna wuxuu man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Ayaddaas markaa dee meel baa laga dhaadhicinaya, qolo waliba wadata, qolo kastoo rabta inay qolo gaalaysiiso aayaddaas meel bay kaga soo harayaan, way waysataa si qaldan bay u fahmeen qur-aanka. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa ka mid ah maqaasida shareecada in la kala sooco khabiiska iyo tayibka, mushrika iyo mu'minka. Marka Ilahayna waa kala caddeeyey sabiil almu'miniin iyo sabiil almushrikiin.
Idinku markaa waxaad la tacaawun la samaynaysaan buu ku leeyahay nimankii noocaas ahaa ee gaalada ahaa baad tacaawun la leedihiin. Watasuduuna annaasa can sabiili illah, dadkana diinta kicinaysa oo hadda waxay noo yaqaanin ducaadan iyo culama dawaaqiid bay u yaqaanin, sida Abulahab iyo Abujahl. Waxay hortaagan yihiin kuleen tawxiidka, nimankii muwaxidiinta ahaa ee alla yaqaankaa bay hortaagan yihiin. Marka dawaaqiid bay ku yaqaaneen. Waa ka wuxuu leeyahy: innakum tudhiruuna alcadaawata waalbagdaa lilmu'miniina almuwaxidiin wataftaruuna calayhim aliftiraa'aat walakaadiba alcidaam. Waxaad ku been abuuranaysaan oo maad colaadinaysaan oo nacaysaan buu muwaxidiintii. Markaasuu wuxuu soo qaadayna muxaadaradii Shariif Cabdinuur raxmatullahi caleyh uu jeediyey, kufu can man qaala. Wuxuu yidhi: waqad walama alqa ashariifu Cabdinuur muxaadaratu almusamaa kufu can man qaala laa ilaha illah, walatii qasada fiiha an yarudda cala almuwaxidiina alxunafaa. Wuxuu yidhi Shariif Cabdinuur muxaadaradu jeediyey buu yidhi ee kufu can man qaala laa ilaha illa kaga hadlay, wuxuu uga jeeday buu yidhi inuu maxaan ku dhaha ku maago nimanka muwaxidiinta ah, muwaxidiinta inuu kaga baraa qaato. Wuxuuna ku xidhay inay tahay buu yidhi ina hadihi alfirqa laha taariikhun baciidun yarjicu ilaa sanad 37-kii hijiriya u noqonaysa taariikhdeedu. Shariifkuna sadaqa run buu sheegay, isagaana muxaq ku ahaa inuu ku xidho dee nimankaas. Way hadda kuwan iyo kuwii hore khawaarijtii hore wax faariq ah oo weyn oo muctabari meesha ma jiro. Marka isaga wuxuu leeyahay khawaarijta baa nagu xidhaysaan, ana khawaarij ma nihin, waxaan niman muwaxidiina, muwaxidiinta ka bari noqoteen. Markaa dee maxaa linka doonta gaalada tiini niman muwaxidiinta ka baraa qaadanaya soo maaragta meesha laga dhalaa inuu jeeda. Wuxuu leeyahay maxaa waxay ku odhanayaan maxaad u xarimaysaan dabaa'ixda dadka shahaadanaya, dadka tawxiidka ku dhawaaqaya dabiixadooda ila hilibka la qalayo kawaanka lagu qalayo meelaha kan ma ogole, waxa weeye gaalo waxay qasheen saasay ku weydiinayaan buu yidhi. Marka waxaanu leenahay, waxaan ku jawaabaynaa addiinu laysa bira'yi, diintu ra'yi maaha, laakiin waa itibaac. Oo marka aadna tidhaahdeen ahlu kitaabka mansilatu ahlu kitaab xitaa maana dhigtaan, ahlu kitaabka booskiisa manoo quuri weydeen. Waxaanu leenahay buu yidhi diintu ra'yi maahee, ahlu kitaabka dee ilaha baneeyey. Taa macnaheedu waxa shacabkan Soomaaliyeed iyo Yahuudda, Yahuuddaa fiican say u arkayaan kuwan takfiirka, kuwan hadda meesha la hadaami joogaa fikirkoodu waa inkaas. Yahuudda idinka fiican. Sababtu maxay tahay? Yahuudda waxay aaminsan yihiin waxay qalaan in la cuni karo. Dee ninkan sheekoodaa qoray soo maaragti wuxuu yidhi addiinu laysa bira'yi wainama huwa bilitibaac, faman faraqa asharcu baynahuma laa yajuuzu an najcalahuma mutamaathilayni biaaraa'ina wa hawaa'ina. Wuxuu leeyahy diintu ra'yi maaha, waa itibaac. Wixii shareecadu kala kaxaysay waxa weeyaan inaan su keenna maaha. Wuu soo waday oo abaaxa alislaamu tacaama ahli kitaab, ilahay baa baneeyey iyo nikaaxoodaba. Ilahay wuxuu alyawma uxilla lakum alayibaat وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Marka ilahay baa caynkaa yidhi nimanka ahlu kitaabka طacaamkooda idinkusa mushrikiin baa tihi, mushrikiintuna dee bakti wey waxay qalaan. Warkaas waadix maaha nimankaas. Marka waa takfiirka noocaas oo khatarta ah, laakiin waxaad moodaa waddankana waa joogaan, afkaartooda waa ku nooshahay, laakiin ma tarmaano, abtar weeyaanoo barako badan ma lehe. Waxa weye laakiin waa inaan loo dayma la'aan fakarkooda aad loo naqdiyaa oo maaragtay wixii laga sixi kara laga saxaa, waxaa ummaddan loo qeexaa. Caawa inaan iska dayno. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.